بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubka nagi Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Alxaafid Dakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica, asagiiyo culimmadii ka horreysay iyo kuwii la qarniga ahaa ilaa yoomina haada, Ilaahay dhammaantood fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo, sadaqa jaariyana Allah uga dhigo, annagana kuwii barto oo ku camalfala sunnada nabiga oo raaco, qiyaamana ee maaragtay u dacwooto, wuxuu maaragtay ee soo dhowayso xoolka nabiga iyo shafaacada nabiga ugu dhowaado, aan ugu dhowaano, Ilaahay hanugu daro kuwii fahmo oo ku camal falo. Baabu fii qowlihi tacaala: rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Rijaalun rag sadaquu rumeeyey ayaa jira, maa caahadullaha calayh, Ilaahay wixii ay ballan kula galeen oofiyey oo fuliyey oo aanan guug yeelin. Aayadda ayada xadiiskii tafsiirinhaya oo fasirahaya ee tawdiixinhaya oo caddaynhaya macnaheeda mujmalka. Can Haabit waxaa laga radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Haabit, qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yihi radia allaahu canhu: cammii adeerkay, alladii adeerka oo summiitu bihi liigu samiyey, liigu magacdaray oo liigu samiyey. Asagana Anas ibnu Nadar baa la yidhaah adeerka, kanna Anas ibnu Maalik baa la yidhaah, liigu samiyey. Marka samayntu wax jira wey oo soo jiri jiray. Cammii adeerkay, alladii adeerkaa oo summiitu liigu samiyey oo liigu magacdaray bihi adeerkaa, lam yashhad kama qayb galin, muuna xaadirin, kama qayb qaadanin, maca rasuulillahi rasuulka Ilaahay la jirkiisa maciisa, Badran dagaalkii Badar, dagaalkaa qaymaha leh oo dagaal ee muslimiintu qaadaana ugu weynaa ugu horreyn, adeerkay kama qayb qaadanin, adeerkay Anas ibnu Nadar. Qaala wuxuu yidhi adeerkay oo Anas ibnu Nadar, qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: fashaqa calayhi, arrintaasaa aad murug iyo maaragtay walbahaar iyo wixi see maaragtay ahlu Badar aad uga mid noqon waaytay oo aad uga baaqatay oo aad uga qayb qaadan waaytay, ayuu aad adeerkay uga walbahaaro, uga welwalay oo uga shallaayay. Fashaqa waxaa dhibay calayhi adeerkay arrintaa ayada ka haridtaa uu ka haray. Qaala wuxuu yidhi adeerkay: awala mashhadin, awala mashhadi, mashhad qaybgalidkii ugu horreeyey, shahida uu xaadiray rasuulullah sal alayh wasalam, quyibtu canhu, waa liga maqnaysiiyey, waan ka maqnaa. Qaala adeerkay wuxuu yidhi: awala mashhad, goobtii ugu horraysay, dagaalkii ugu horreeyey xaadiritaankiisa, ka qaybgalkiisa, mashhadkaasoo goobtaasoo shahida ay xadara uu xaadiray rasuululahi rasuulka Ilaahay, dee waa dagaalkaa Badar, quyibtu canhu, waa liga maqnaysiiyey, amaa qayabtu waan ka maqnay, amaa quyibtu waa liga maqnaysiiyey, maanan ka qayb qaadanin. Wain araanii Allaahu caza wajalle, hadduu Ilaahay igu arko, hadduu Ilaahay ii xaadiriyo, hadduu Ilaahay ii waafajiyo, wain araadanii Allaahu, Ilaahay haddii uu joojiyo casa wajalle uu i xaadiriyo mashhadan goob dagaaleed, fii maa bacd, markaa ka bacdi dagaalkii Badar bacdigeed, goob kale oo dagaal la ysku imaanaya, hadduuba Ilaahay igu arko oo Ilaahay soo daahiriyo halkaa i keeno maca rasuulilah rasuulka Ilaahay anigoo la jira sal allahu alayh wasalam, layarani allaahu, Ilaahay wuu ogaan doonaa, wuu i arki doonaa, tacaalaa korahaaya, maa asnacu waxaa suubin doono. Hadduuba Ilaahay igu arko oo i geeyo i xaadiriya.
Goob dagaaleed oo gaalada muslimiintu ku dagaalamayaan ee ku herdamihayaan ee isaga hor imaanhayaan, hadduuba Alla isoo joojiyo oo i xaadiriyo oo iga qaybgeliyo, Ilaahay wuu arki doonaa, wuu i fiirsan doonaa, wuu i ogaan doonaa waxaa meeshaa ka suubin doono wacdarada saan u dagaalami doono. Wain araaniya allaahu, araaniya allaahu liya allaahu, Ilaahay hadduu i xaadiriyo oo i joojiyo oo uu igu arko casa wajalle mashhadan ma goob meel goob dagaaleed, Bader waabay dhaafteen, fii maa bacdu wixii hadda ka dambeeya, maadaama dagaalkii wixii alluusgareeyey Bader maca rasuulillaahi, hadduuba Ilaahay uu isoo joojiyo goob dagaaleed, la yaraniya allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, wuu i ogaan doonaa maa asnacu, waxaan suubin doono, waxaan fali doono, aan samayn doono, aan gaalada ku dhigi doono. Qaala wuxuu yidhi fahaaba wuu ka heebaystay, wuu ka xishooday an yaquula inuu yidhaahdo hayrahaa hayra Badar, Badar kayrkeed. Hadduu Ilaahay uu maaragtay oo uu Badar inuu soo magac qaado oo soo magac dhabo uu ka heebaystay, afkuu ku dhufan waaye, uu ku caddeyn waaye, yacni suu uga marooro dilaaca iyo suu uga qarracmay iyo suu uga xun yahay. Badar muu soo qaadin, inuu soo qaado wuu ka heebaystay. Fahaaba adeerkay wuu ka heebaystay an yaquula inuu yidhaha hayrahaa amaa hayrahaa hayra mashhad alqitaal ayuu ka heebaystay, amaa meel maxaan ku idhaaye aanan dagaalka ahayn oo kaleeto hadduu Ilaahay uu ijoojiyo oo uu igu arko waxaan suubin doono waa la arkayaa. Amaa maye wuxuu ka heebaystay Badar kayrkeeda inuu magac dhabo oo dagaal hebel iyo dagaal hebel iyo ama dagaal noocaa iyo noocaa iyo. Marka Badarkii uu miisgareeyey oo uu waxeeyey ayuu carabkiisa ugu dhufan waayo oo Badar kayrkeed inuu yidhaah ayuu afka kala xishooday. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik fa shahida uu xaadiray adeerkay maca rasuulilah sal allahu alayh wasalam yooma Uxud, dagaalkii Uxud ayuu ka qayb galay adeerkay, ayuu goobjoog ahaa. Qaala Anas wuxuu yidhi fastaqbala waxaa ka hor yimid ee iska hor yimaadeen Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Mucaad iyo adeerkay Anas ibnu Nadar. Faqaala lahu, faqaala Anas wuxuu u yidhi Anas ibnu Nadar oo Anas ibnu Maalik adeerkii ah, lahu Sacd ibnu Cubaada wuxuu u yidhi, Mucaad wuxuu u yidhi, yaa abaa Camri, waa Sacd ibnu Mucaad kunyadiisa weyn, yaa abaa Camar, Camar odoogiis aabbihiyow, eyna inteed u jeeddaa, inteed u socotaa, maxaad gaalada uga soo laabay oo aad gaalada ugu laabay, inteed u jeeddaa, maxaad u soo laabatay Sacd ibnu Mucaadow? Faqaala Anas ibnu Nadar wuxuu u yidhi lahu Sacd ibnu Mucaad, yaa abaa Camri, Camarow, eyna turiida, eyna tarjic, intaad u laabanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi wahaa wahaa waxaa ii soo carfaya, ama wahaa wahaadaa tan ii muuqad, ii soo birqaysa, ii soo bidhaamaysa, amaa wahaa tanabuh baraaruge warhoogi, ama wahaa waxaa ii soo carfayo, ii soo udgoon gufaacahay, ii soo carfay kamkamay, la riixu ljannat, jannada carafteedi, amaa wahaa middaa muuqatoo bidhaamaysa, la riixu ljannati, jannada carafteedii weeye, waxaa soo gufaacayo oo soo boodahay oo soo carfay. Ajidu waan helayaa duuna Uxud, jannada carafteeda ama muuqaalkeeda waxay iiga muuqataa oona uga jeedaa buurta Uxud meel ka sokaysa ee intaad u socotaa, maa dagaalka gashid, maxaad uga soo laabanaysaa gaalada? Qaala Anas bin Maalik wuxuuna faqaatalahum, adeerkay uu la dagaalamay gaaladii, dagaalkuu ku qaaday, seeftiisa intuu qaatay buu ku dhex dhacay, isku dhex tuuray, xataa qutila intii laga dilo uu ka dhinto iyuu dagaalamayo. Qaala Anas bin Maalik wuxuuna fawajada waa la helay, fawujida waa la arkooday, waa la helay meedkiisii Fii jasadii oogadiisa jirkiisa bidcu wa tamaanuuna min bayni darbati wa tacnati wa ramyati. Fa wujida waa la arkay adeerkay Anas ibnu Nadar fii jasadii boodhigiisa jirkiisa oogadiisa bidcu wa tamaanuuna dhowr iyo 80 injiri oo dhaawac jaraaxo ah, dhowr iyo 80 oo isugu jira min bayni darba seef lagu garaacay, lagu tugo lagu garaacay, iyo wa tacnati waran lagu muday, lagu taagay waran eebo, iyo wa ramyati leeb lagu gamay oo lagu suudgareeyo oo lagu taagay leeb iyo waran iyo seef. Ile waagaa xabad iyo waxaa ma jirine, intuba seef iyo waran iyo fallaar leeb intaba jirkiisa way ku wada oolaayeen. Dhowr iyo 80 nabar yaa meedkiisa lagu arkay jirkiisa, asagoo meed oo meel yaal, yacni boqolaal ama kumaankum baa hal mar ku soo habsaday. Fa wujida waa la arkay fii jasadihi oogadiisa jirkiisa bidcu wa tamaanuuna dhowr iyo 80 oo min bayni darbati seefku garaacid, seef lagu garaacay lagu googooyey, iyo wa dacnati waran lagu muday eewo amaa waran, iyo wa ramyati leeb leeb. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik raawi alxadiid, faqaalat ukhtuhu walaashi waxaa tiri cammatii adeerkay walaashi anigana eeddaday Rubacya la odhan jiray oo gabadhii taariikhda laheed intee gabarh kale ilig ka jebisay oo lagu dhaartay inaan iligkeeda la jebin. Sidaa riwaayad habeen way soo maray ee sheegaysa Anas ibnu Nadar naftiisaa ku qaab iyo ehelkiisa. Cammatii adeerkay eeddaday arrubacyi la odhan jiray waxaa tiri bintu Nadar ahayd, asna waa Anas ibnu Nadar, eena waa Rubacya bintu Nadar wey, waa walaala. Famaa caraftu ma aan kasin baa tira walaalkay dagaalkii ayna ku jirtay. Famaa caraftu maanan aqoonsanin jirkiisa iyo wejigiisa akhii walaalkay ilaa bibinaanihi farihiisaas uun baan ka gartay, jirka intiisii kaleeto ma aanan garanin, waa la jarjaray, waa la googooyey sidii seef iyo ee maxaa ku dhahay waran iyo fallaarya loola dhacay. Waxa uu ka gartay inuu walaalkee yahay meydkan farihiisaan gartay, farahan ka aqoonsaday farihiisa. Binaanada waxaa la yidhaha xubnaha laalaab, xubin kasta binaano wey. Faraha maaha yacni faraha ayagoo iswata waxaa la yidhaha asaabic baa la yidhaha, xubin xubinkaasaa la yidhaha banaana xubnahaas. Far kastaba saddex mifsalee ka kooban, saddex xubnood banaan. Famaa caraftu maanan aqoonsanin akhii walaalkay betr ilaa bibinaanihi farihiisaan ka aqoonsan, saasaan ku gar inuu asaga yahay. Wanasala waxaa soo degtay haadihi alaayatu aayatan yaa soo degtay. Rijaalun rag sadaquu rumeeyey maa caahadullah ilaahay waxay kula ballameen. Fa minhu waxaa ka mida man qof qadaa gutay naxbahu dheeftiisii oo qaniimadii iyo wixigii iyo dagaalkaas ka helay oo ka faa'iiday soo benefit. Wa minhum man yantadiru kuwa sugahay. Wamaa badaluu tabdiilan ma ayna bedelin bedelin. Amaa fa minhum waxaa ka mida man qof qadaa gutay naxbahu waajibkiisii iyo wixii saara iyo ajirkiisii iyo nicmadii iyo wuxuu ilaahay ugu talagalay helay oo shahiidnimadii iyo wixii oo reegi helay. Wa minhu waxaa ka mida man yantadiru qof aanan weli ka qayb qaadanin oo aan sugahayo shahiidnimo iyo qaniimadaa iyo ajirkaa iyo waxaas oo dhan. Wamaa badaluu tabdiilan. Alaxzaab. Qaala fakaanuu Anas bnu Maalik wuxuu fakaanuu waxay ahaayeen asxaab yarowna kuwii u ogaado u arko annahaa aayaddan nasalad inay ku soo degtay fiihi adeerkay Anas ibnu Nadar iyo wa fii asxaabihi asxaabtiisii la midka ah. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim baa soo saaray, xadiidku saxiix wey. Aayadda sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa adeerkay Anas ibnu Nadar iyo wuu leeyahay Anas Iyo dadkii lamidka ah, asxaabtiisii, fariindhiyaalkiisii, kooxdiisii, isku hadufkay ahaayeen, isku mabda ay ahaayeen oo shahiidnimada kala qayb qaatay, waddadaa wada maray, ayay aayaddan ku soo degtay. Baabu man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Qofka u dagaalamo. Marka gabdhaha xadiidka waxaa laga qaadanaya, laga faa'iidaysanaya, loo daliishanaya gabdhuhu inay dagaalka ka qayb geli karaan oy ragga la dagaalamahayaan. Hadday dagaalami waayaan xataa intay meesha goobta dagaalka ay tagaan, wixii dhaawaca bay daaweynayaan, cuntaday u karinayaan, biyahay siinayaan, kii dhaawacay qaadahayaan oo iyay daaweynayaan, way caawinayaan, dagaalkana way ka qayb qaadanayaan. Can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu canhu anna rajulan nin acraabiyan oo reer baadiye ah, acraabi ah, ataa nabiya, nabigu u yimid, nin reer baadiye ah, sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, alrajulu ninku yuqaatilu wuxuu u dagaalamaa lilmaqnab, qaniimo inuu helo. Ujeeddaduu u dagaalamaya dhaqaalo, xoolo inuu meesha ka soo helo way ujeeddadiisu, saasuu niyeysan yahay, ujeeddo kale ma laha, waa xoolo doon, waa bililiqadoon, qaniimo doon wey. Arajulu yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa lilmaqnami waa leey liyajida almaqnam, qaniimo inuu helo. Warajulu haani, mid labaadna, yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyudkara, in la sheegsheego, taallo loo dhiso, garaada la siiyo, haa, oo taallo loo dhiso, taallo lana xuso, garaadana la siiyo, la dallacsiiyo, waa magac raadis. Midna saas u dagaalamahayaa. Kan xooladoon maayo, waa magac raadis. Ninkii geesiga ah ha la yidhaah. Warajulu nina yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyudkara, in la sheeg sheego, la ammaano. Warajulu mid saddexaadna yuqaatilu wuxuu u dagaalamahayaa liyuriya, in la arka waa leeda, makaanahu, dagaalka iyo dagaal aqoonyaannimada iyo geesinimada iyo martabadiisa in la arko, uu dadka tuso iyo dagaalkiisa uu yaqaan iyo liyuriya inuu tuso makaanahu, sharaftiisa iyo makaankiisa iyo maqaamkiisa inuu dadka tuso oo uu baro daraaddeed uu dagaalamahaya. Ee faman fii sabiilillaahi, saddexdaa qoloo aad soo sheegay amaa saddexdaa nin kee fii sabiilillaahi ku taagan waddada xaqa oo Ilaahay ajir uu ka siinaya dagaalkiisa waa kee? Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: man qaatala litakuuna kalimatullaahi alculya, kalimatullaahi aclaa, fahuwa fii sabiili illah. Man qaatala, qofka u dagaalama, litakuuna, inay noqoto oo ahaato, kalimatullaahi, diinta Ilaahay iyo tawxiidkiisa iyo dacwadiisu, aclaa, tii wax kastaba ka sarraysa, qaym ahaan iyo sharafin ahaan iyo ixtiraam ahaan iyo ku dhaqam ahaan iyo dastuurka yeesho, aclaa, tii ka sarrayso wax kastaba inay ahaato, fa huwa fii, qofkii sidaa u dagaalamo oo sidaa ku dhinta ama ay wax ku soo gaaraan baa, fa huwa fii sabiili illah, waddada xaqa ee jihaadka dhabta ah kaasaa ku taagan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Waxaa kalese wax ka soo qaad mar xooli iyo magac iyo garaadi iyo ha lagu sheegsheege iyo ha lagu xusi iyo ha lagu ammaani iyo wax ka soo qaad male, waa iska dameer baktiyey uun. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu man qaatala liru'ya, qofka u dagaalama istustus, ha lagu arko, ha lagu maqlo, iyo wa sumcat, dagaalyaan inaad tahay ha lagu arko iyo ha lagu maqlo, ha lagaa maqlo, ha lagaa sheeg sheego. Qofkii waxyaalaha u dagaalamay istustus iyo is aragsiin, istus iyo ismaqashiin. Can Sulaymaan ibnu Yasaar qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: tafaraqa annaasu, dadkii baa ka kala yaacay, ka kala dareeray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can khudbati Abi Hurayra, Abu Hurayre oo wacdinaya oo axaadiistii nabiga akhrinayo oo sheegahayo, iyo meeshay fadhiisan lahaayeen oo dhegaysan lahaayeen iyay ka kala dareereen, ka kala yaaceen. Tafaraqa, waxaa ka kala dareeray, can Abi Hurayrata, can xawli Abi Hurayra, can khudbati Abi Hurayra, Radia allaahu canhu. Dadkii baa ka kala yaacay. Faqaala wuxuu yidhi lahu Abu Hureyre, wuxuu u yidhi Naa'il, nin Naa'il la yidhaah, Naa'il ibnu Qays, ahli Shaam oo reer Shaam. Naa'il waa qof magaciisa, Ibnu Qays, Naa'il ibnu Qays nin la yidhaah ayaa Abu Hureyre wuxuu u yidhi: ayuha sheekhu, yaa ayuha sheekh. Abu Hureyre ku wadaa sheekh duqanow, sheekhanow, ayuha sheekhu, sheekhanow, xadidnii, ii waran, iiga sheekee, ii sheeg xadiisan, xadiid, xadiidkoo samictahu aad maqashay min rasuulillahi aad ka maqashay ii sheeg sala allahu calayh wasalam. Waxaad ii sheegtaa Abu Hureyrow, sheekhanow, duqanow, xadiid aad rasuulka ka maqashay oo aan aydhigaagii iyo fikraddaadii iyo caqligaagii iyo eena ahayn ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: nacam, waan kuu sheegahayaa. Samictu waan maqlay rasuulka sal alay wasalam yaquulu, asagoo leh rasuulku: inna awala annaasi, dadka ugu horreeya, yuqdaa la kala xukminaya amaa maxkamadda la soo saaraya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, camalkiisa miisaanka la saaraya, la jeegaraynaya, la xukminaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ee lays abaal marinaya, calayhi qofka asaga ah, qofka dadka ugu horreeya, lambar 1, rajulun waa nin ustushida shahiidoobay, dagaal gaala ku dhintay shahiidnimo, isagoona gaala la dagaalamay ayaa geeri shahiide oo dhintay. Fa uutiya bihi, waa la keenaya, Ilaahay baa la hor keenahayaa, intii Ilaahay baa la soo hor joojinayaa. Fa carafahu, Ilaahay wuxuu aqoonsiinayaa nicamahu, nicmooyinkii uu sameeyey intuu adduunyada ku noola, wax alla wixii abaaloo Ilaahay ugu gala oo nicmaha uu siiyey, hadday aqli tahay, hadday cilmi tahay, hadday xoolo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cumri tahay, hadday owlaad tahay, hadday magac tahay, wixii oo dhan buu halhal u xasuusinayaa, Ilaahay ugu tirinayaa. Fa carafahu, Ilaahay uu aqoonsiinayaa, uu xasuusinayaa nicamahu, nicmooyinkii uu siiyey. Fa carafaha, markaasuu asaguna qorhayaa oo aqoonsanaya, waa runtaa uu leey, intaasoo nicma waa isiisa, way jiraan. Qaala wuxuu yidhi Alle, wuxuu odhanayaa Alle: famaa camilta fiiha, nicmadaa aan ku siiyey maxaad ku qabatay, maxaad ku samaysay, maxaad ku suubisay? Hadday aqli tahay, hadday cumri tahay, hadday cilmi tahay, hadday xoolo tahay, maxaad ku qabatay, maxaad ku samaysay, intee la aaday? Famaa camilta fiiha, maxaad ku suubisay? Qaala wuxuu odhanayaa: qaataltu fiika xataa ustushid. Cumri iyo caafimaad iyo aqli iyo wixii baad i siisay, Ilaahay oo ani daraaddaa waan u dagaalamay ilamaa li idilo, shahiid baan galay, shahiidnimaan ku dhintay, diintaada iyo dacwadaada iyo waxiditaankaaga ayaan u dagaalamay, saasaana ku dhintay, aan shahiidnimo ayaan ku dhintay. U fiirsaa waxa ku dhacay. Qaala ninkii wuxuu qaala Alle wuxuu qaala Allah, Ilahay wuxuu: famaa camilta fiiha, nicmada aan ku siiyey maxaad ku suubisay? Qaala ninkii wuxuu odhan: qaataltu, waan dagaalamay, fiika liajlika xataa usishid. Qaala Alle wuxuu odhanayaa, qaala Allahu: kadabta ayuha alkaadib, been baad sheegtay, sababtayta uma aad shahiidin, ani dartay uma aad dagaalamaynin, ujeeddo kalaa lahayd, wax kalaa kuu qarsoona. Kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka anaa kuu sheegay waxaad u dagaalamaysa oo laguu dilay. Qaatalta, waa dagaalamtay, lian yuqaala, in la yidhaaha jariyun, waa dhiirane, dhiirane weye, geesi weye, waa nin shujaac oo geesi ah ha lagu yidhaah, dadkaa istusaysa, ismaqashiinaysa. Walaakinaka qaatalta, waxaad u dagaalamtay, lian yuqaala, in la yidhaha jariyun, geesi weykan. Faqad qiila, waana lagu soo yiri, waa laguu soo sheegay inaad geesi yahay adduunyada, waa lagugu caddeeyey, dadku way ku soo yidhaahdeen, waa laguu sheegay inaad geesi tahay. Faqad qiila, jariyanimadaada, geesinimadaada waa la sheegay. Uma amara, uu amrayaa Ilaahay, bihi ninkii qabta buu leeyahay. Fa xusiba, calool calool u jiifiya, wejigeena dhulka u saara. Fa xusiba, waa la jiidaya, calaa wajhi, wejigiisaa dhulka loogu jiidaya. Yaa Fa suxiba waa la jiidayaa calaa wajhi fasuxiba waa la jiidayaa calaa wajhi, weji weji baa dhulka loogu jiidayaa, xataa ulqiya intii lagu gamo oo lagu tuuro lagu rido fi naari, naarta. Muxuu naar ku galay? Yacni waa ikhlaas la'aan, istustus iyo ismaqashiin. Camal kasta, salaad ahaadta, shahiidnimo ahaadta, qur'aan taxfiidu qur'aan ahaadta, cilmi aad barata ahaadta, waxaad sadaqaysanaysa ahaadta, wax kasta oo daaca oo Ilaahay ikhlaas aanad u suubinin jazihiisa naskiina loo ku caddeeya caawaan dul taagayn waxa faa'iidada laga helayo. Calaa wajhi ayaa dhulka wejigiisaa dhulka loogu jiiday, intii wejiga dhulka loo saaray iyo caloosha beer, xataa ulqiya fi nnaar. Waa ninkii koowaad. Warajulu nin wey kan lagu xigsiinaya tacallama alqur'aana, tacallama alcilma, cilmi bartay noocyihiisa kala duwan, cilmi bartay, tacallama bartay alcilma wa callamahu, asaguna dadka sii baray, asagu iskuma koobine cilmigii uu bartay dadkana uu sii gudbiyo oo sii baray. Wa qara'a alqur'aana, qur'aankana uu bartay oo uu akhriyo oo uu bartay, cilmigii iyo qur'aankii intaba uu isku darsaday, dadkiina uu baray. Fa uutiya bihi, asagana waa la keenahayaa. Fa carafahu nicamahu, nicmadii uu siiyey oo qur'aankaa uu baray, cilmigaa uu baray iyo caqligii uu ku bartay iyo indhihii iyo maskaxdii Ilaahay uu fududeeyey ayuu Ilaahay xasuusinayaa. Fa carafa, wixii oo dhan buu soo xasuusanayaa oo qorihayaa. Qaala Alle wuxuu odhanayaa: famaa camilta fiiha? Cilmigaa iyo qur'aankaa iyo waxa aad baratay maxaad ku qabat? Qaala wuxuu leeyahay: tacallamtu alcilma, cilmigii baan bartay, wa callamtu, dadkana waan baray, anna naftaydaan u bartay, anigana iskuma ekeenoo iskuma koobine, dadkana waan u gudbiyo waan baray. Wa qara'tu fiika alqur'aana, qur'aankana waxaan u akhrinaya oo aan dadka u baraya, aan habeenkii ugu soo jeedahay, aan mar kasta u akhriyaya, maalin kasta, Ilaahu adiga dartaa weeyaan, ujeeddo kale ma lahayn, been wuu sheegaya. Wa qara'tu fiika alqur'aana, qur'aankana sababtaadaan u bartay oo dadkana u baray. Qaala Alle wuxuu odhanaya: qaala Allahu: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adigu tacallamta, waxaad u baratay alcilma liyuqaala, in la yidhaaho caalimun, hebel caalim weeyaan, Alla hebel maaragta waa caalim. Hal dadku ha kugu sheegaan caalimnimo inaad caalim tahay. Liyuqaala, inay yidhahdaan dadku caalimun, caalim weeye, haadaaka fulaanun caalimun. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankana waxaad u xafidta oo u baratay liyuqaala, in la yidhaahdo huwa qaari'un, waa qaari wey. Faqad qiila, inta oo dhanba waa lagu soo yiri. Uma xusiba, asagana waa la jiidahayaa, qaarinimo oo xaafidnimona waa lagugu sheegay. Sabcu qiraa'aat ama 10 qiraa'aat ayuu ku akhriyaa qur'aanka, hal xaraf ma gefahayo. Cod qureexiisa arag, cajaladihiisa iyo wixigiisa meel kastaa laga dhagaysanaya, laga fiirsanaya. Habeen iyo maalin qur'aankiiusaa u dareerinaya. Alla ninka ayaa ka fiican, waa jannagala, waa khayrgalaa la leeyahay, khayrga wey. Faqad qiila waa le, uma xusiba, waa la jiidayaa. Fa xusiba ya uma umira, waa la amrayaa ninkaas. Fa xusiba, markaasaa la jiidayaa. Tilaabaha laga qaado hala qabtuu leeya Ilaahay, amarkuu bixinayaa Ilaahay oo dhulku ku jiida oo naarta ku rida weji weji. Fa xusiba fa suxiba, haa, fa suxiba ya haa bii ninka, haa, ninkii dhulka lagu jiidayo. Fa suxiba, dhulkaa lagu jiidaya calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar. Warajulu, nin weyga kale, maxaa keena waxaasoo dhan? Ikhlaas la'aan. Yaa ikhlaaskii baa meesha ka baxay. Wa qara'ta warajulu, nin weyga kale wasaca Allaahu calayhi, kii saddexaad Ilaahay xoolo siiyey, maal u waasiciyey, xoolo badan siiyey, wa acdaahu siiyey min asnaafi ilmaali kullihi, maalka noocyihiisa keenigiisa kala duwan, hadday baabuur tahay, hadday maraakiib tahay, hadday xoolo nool tahay, hadday guryo tahay, hadday beero tahay, hadday diyaarado tahay, hadday dhul tahay, hadday dahab tahay, ayu nooc xoolu inta uu qaybsamo nooc kasta waa la siiyey, waa loo waasiciyey. Wa acdaahu ilaahay uu siiya min asnaafi ilmaali kullihi, maalka noocyihiisa kala duwan oo dhan. Fa uutiya bihi, asagana waa la keenayaa. Facarafu, sidii u waraysanaya, nicamahu, nicmadii maxaad ku qabat u leey xoolaha, saasaan ku bixiya, masaajidaan ku dhisay, halkaasaan ku bixiya, kanaan sameeyey. Facarafa nicamahu, nicmadii wuxuu xasuusinayaa, nicmadaya waxaa iyo waxaa ma ku siiyey, waxaa iyo waxaa ma kuu fududeeyey, haa wuu odhanaya. Marka wuu qoraya, facarafaha wuu qorayaa, wuu aqoonsanayaa. Qaala alle wuxuu odhanayaa: famaa camilta fiiha, xoolaha aan ku siiyey maxaad ku qabatay, maxaad ku samaysay, inteed geysay, maxaad ku bixisay? Qaala wuxuu odhanayaa ninkii: maa taraktu, ma dhaafin, kama tegin, ma miisganayn, min sabiilin, waddo, jid, dariiq, tuxibbu aad jeceshahay an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiya oo aad raalli ka tahay oo dhan, haddee masaajida tahay, haddee madarasa tahay, haddee dagaal tahay, haddee masaakiin tahay, wax kasta oo aad raalli ka tahay, waddo kasta oo aad raalli ka tahay ku bixiyey, ku nafaqeeyey xoolahaas. Maa taraktu, ma dhaafin, fii sabiilin, waddo, min sabiilin tuxibu aad doonaysid, aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha laka, ilaahu adi daraadtaabaan ugu bixiyey. Qaala alle wuxuu odhanayaa, qaala allaahu: kadabta, been baad sheegtay, beenale, walaakinaka adigu facalta, waxaad u suubisay arrintaas oo xoolaha u bixinaysa, liyuqaala, in lagu yidhaah, huwa jawaadun, alla deeqsi weeye, bakhayl ma aha, waa deeqsi, waa nin gacan furan, waa nin deeqsi oo bashaash sooshan. Faqad qiila, waana lagu yidhi, jawaad deeqsi weeye, sakhi. Uma umira, waa la amrayaa, bihi asaga ha la soo qabtulle, in dhulka lagu jiido weji weji. Fa suxiba, waa la jiidayaa, calaa wajhi fi nnaar, calaa wajhi, uma ulqiya fi nnaar. Akhrajahu Muslim. Markaasaa naarta lagu ridayaa. Marka camal kasta oo Ilaahay kayrka aad Ilaahay darti ikhlaas, daahirka lama fiirinayo, waxaan uu qabanayo niyaddiisa, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaad qabanaysa oo daahirka, salaadan, qur-aankan, ee cilmigan aad akhrinaysa, sadaqadan, waxan waa inuu qalbigaagu ikhlaas Ilaahay darti, wax kale waa inayna kuu qarsooneen, qofka waa inay u qarsooneen oo hoosna waa inuuna ku wadanin, isla soo shaacbixi waa inayna ka ahayn. Markaasaa ajriga xasanaan laga helaya, qiyaamana ee looyar kuu noqonayaan, kuu doodahayaan, ku garab istaagayaan. Haddii kale qowlaanka naftiisaa ku odhan: Ilaahayo, wuu iga beec mushtarhay, adduunyuu igu raadin jiray, lacag buu igu qaraaban jiray, wuu igu shaqaysan jiray, waa i gorgorin jiray, waxaasaan ku baraya, waxaasaan ku aqrinaya, maxaad isiinaysaa, meeqaad bixinaysaa, meeqaad ogosha, badeecuu iga dhigtay, business. Baabu katrati alajri cala alqatl, ajirka oo la badsado dagaalka sababtiisa. Can Baraa ibni Caazib radi Allahu canhu qaala, Baraa ibni Caazib qaala wuxuu yihi, bara jaa rajulu, nin baa yimi oo min bani Nabiid, reer Bani Nabiid, Nabiid qabiil, waa qabiil Nabiidkaas oo min alansaar, qabiilo oo reer Ansaar ka mid ah baa Nabiid la yidhaah. Faqaala wuxuu yihi rajulkaa: ashhadu, waxaan qorayaa, an laa ilaaha ila allahu.
Ashhadu waxaa markhaati ka ahay oo aan caddeynaya an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allaahu, alla mooyaan. Asigu maana la caabuda, asigu maana kaalmo la weydiisanaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Faida istacanta fastacin billaah. Walaa awliya walaa malaa'ig walaa nabi walaa awoowa walaa jinni walaa cifriit walaa shariif walaa shaytaan walaa sheekh walaa abooto. Cid loo yeedhanayo oo la baryayo wax la weydiisan ma jiro oo aan alla ahayn. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nabiguna wuxuu yihi: faida stacanta, haddaa kaalmiya gargaar aad rabti helbi gareen, fastacin billaahi buyi. Ilaahay kaalmo weydiiso, cid kale aniga Ilaahay cid idin dhexeesa male. Wa annaka adigu cabdow Ilaahay addoonkiisa inaad tahay, wa rasuulahu ergadiisii, masajarkiisii inaad tahay, rasuulkiisii ayaan qorihayaa. Intaa markuu la yimaaday rajulkaas uu ku dhawaaqay, taqadama uu dhaqaajiyey, hore u baxay xaggay gaaladu jireen, xaggii gaaladu u dhaqaaqay. Faqaatala, uu dagaalamay, xataa qutila, intii kow looga siiyo oo la dilo uu asna ka dhintay. Faqaala nebigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: camila haadaa yasiiran, ninkan camal yar buu suubiyey, cibaado badan lama imaanin. Wa ujira kaiiran, laakiin ajirkiisa lama soo koobi karo, ajir fara badan baa la siiyey. Wax yar uu camal falay, maxaa yeele haddun baa tawxiidka loo qabtay, horuu dagaalka ka galay, salaad ma tukanin, ma soomin, wax ma sadaqaysanin. Markii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu yiri, kama soo wareegin saacad ama nus saac, kabacdina shahiidnimadaasuu ku dhintay. Wuxuuna wax yar buu qabtay oo camal, laakiin ajirka la siiyey lama soo koobi karo, wax la xisaabi kara ma ah. Camila qaliila wa ujira kaiira weeyaan. Uma taqadama waa leede, horuu u dhaqaajiyey, safkii horuu galay, meeshii hore uga dhaqaaqo xaggay gaaladu jireen buu aaday. Faqaatala, dagaal buu ku qaaday, seeftii uu galka kala soo baxay, xataa qutila, intii laga dilo. Faqaala nabiyu wuxuu alay sal alayh wasalam, ninkii dhimaya markii la yidhi uu meedkiisa arkay: camila haadaa yasiiran, kan camal yar buu iyuu maanta wakhti yar buu iyuu camal saalaxa sameeyey uu ku goda jiray. Wa ujira kaiiran, laakiin ajir fara badan baa la siiyey. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu man ghazaa fa usiiba ow ghanima, qofkii dagaal u baxa duulaan oo la asiibo, dhaawac uu gaaro amaa geeri amaa qaniimo soo helo xoolo. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam: maa min ghaaziyati, duulaan ma jira ciidan duulaan u baxay, dagaal aadahay, ow sariyatin, ilaalo, taqsuu duulaan u baxaysa, weerar tagayso, oo fa taqnimu soo qaniimaysanaysa, taqnamu soo qaniimaysanayso, xoolo soo helaysa, qaniimo biliqo, wa taslamu waa leeda, dhaawacna ayuu oona gaarin, xoolana soo helay, dhimashiya dhaawacna midna ayna gaarin, wax ka dhaawacmayna male, wax laga dilayna male, xoolana way soo heleen, xoolo gaaladu ay ka carareen yaa iska soo aruursadeen, soo xaabsadeen. Oo wa taslamu waa lee, dhimasho iyo dhaawac ka nabadgelihayo, ilaa kaanuu waxay ahaadeen qad tacajaluu, kuwii soo hormarsadoo soo dedejistay, tulutay ujuuruhum, ajriyaalkooda saddex meelood markii loo dhiga laba meelood adduunyadaa loogu soo hormariyey, adduunyaday ku qaateen. Ajirkii Ilaahay ugu talagalay saddex meelood markii loo dhiga laba meelood adduunyaday ku hormarsaneen. Wamaa min qaasiyati, duulaan ma jire ciidan duulaan tagahaya, dagaal aadahay, ow sariyatin, ilaalo, tukhfiqu la hongeenaya, soo qadayso, yacni xoolo ma soo heli, soo qaday, soo hongowday, tukhfiqu soo hongowday oo soo qaday, wax soo waayday, soo miiskanay, soo sidii kuwii hore waxba ma soo helin, oo wa tusaabu la asiibay, dhimasho iyo dhaawac ma loo geysay, ilaa tama ujuuruhum, ajirkoodii oo fuul oo dhammaystiran bay heleen. Biliiqa iyo xoolo ma soo helin, waxna waa laga laayay, waxna waa la soo dhaawacay, Laakiin xoole ma soo helin. Kuwaasu ajir taamaba Ilaahay agtiis ka heleen dhammaystiran. Kuwii horese hal thuluth baa Ilaahay uu agtiisa ugu haray. Ajirkoodii saddex meelood laba meelood adduunyada ku qaateen, ku fuuqsadeen. 2% adduunyaday ku qaateen, 1% baa Ilaahay agtiisa u yaal kuwii qaniimada soo helay. Wamaa min ghaasiyati duulaan ma jiro ow sariyatin ilaalo tuufiqu soo hongoobaysa oo soo qanayso oo qaniimiya waxba aanan soo helin meeshii dagaalka, xoolo aan soo helin, wa tusaabu wax la gaarsiiya dhimashiya dhaawac, ilaa tama waxaa u dhammaystirmay si fuula ujuurahum. Akhrajahu Muslim. Qofka dagaalamoo xoolo soo hela istiil ajir kule, laakiin ajirkiisu waa yarya, wixii kale xoolihii buu u qaatay. Qofka laakiin soo dagaalamo xoolo aan soo helin oo dhaawac iyo dhimasho intaba la kulmay, kaasu ajirkiisii oo fuula u helay. Akhrajahu Muslim saxiix. Baabu ajri man jahaza ghaasiyan. Baabu ajri man, qof ajirkiisa baabkii ka warramaya wey, ajirkiiyo thawaabka uu helay Allah agtiis ka helay. Man jahaza baa leedahay qofkii sagootiyo amba bixiyo geegeesa oo amba bixiyo ghaasiyan, qof duulaan u baxay, hadduu rabo asagu ha raaco ama asagu ha ka haro, qof dagaal u socdo oo jihaad u socdo ayuu daawadii iyo hubkii iyo dharkii iyo sahaydii iyo daabaduu raaci lahaa iyo adi waxyaalaha wax ka mida ayuu wax ka siiyey, ayuu ku sagootiyey oo ku ambabixiyey. Can Zayd ibni Khaalid Aljuhani radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam, can Rasul lah sal ly slam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi, annahu suubanuu sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: man jahaza qofkii sagootiya ghaasiyan, qof duulaan u baxay, duulaan dagaal u socda, gaalo inuu la soo dagaalamo, fii sabiilillaahi u duulahay oo qabiili iyo calan iyo ciid iyo reer hebel iyo aanan u soconin oo Ilaahay darti u baxa, man jahaza qofkii sagootiyo qababaadiyo amba bixiya ghaasiyan, qof duulaan u socda, fii sabiilillaahi ku dagaalamahay, faqad ghazaa, qofkaasu duulaan rasmi ah oo xaqiiqo ah ayuu dagaalamay. Waman khalafahu, qofkii ka haray, fii ehlihi, kii duulaan u baxay ehelkiisa uga dhaxaro oo ku haro, bikhayri khayr uga naa'ib noqdo, khaliif uga noqdo, faqad ghazaa, asaguna uu duulay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kii dagaalka ku maqnaa oo dagaalka aaday, qofkii dariskiisa ahaa oo ka haray oo neighborkiisa ahaa, jiiraankiisa ahaa, intuu ninkan dagaalka ku maqan yahay hadduu xoolihii iyo xoolihiisii iyo haweenkiisii iyo carruurtiisii iyo uu u sii dhaqaaleenaya si wanaagsan oo khayr ah, asaguna wuxuu la mid yahay kaa duulaanka aaday iyuu la ajir yahay. Kanna dagaaluu ku maqan yahay, kanna xoolihiisii iyo ehelkiisii wuu u sii xanaaneen oo u sii dhaqaaleynaya. Laakiin hadduu edebdarre iyo khayaami iyo maxaa ku dhahay waxyaalo kale uu kula kaco oo ka faa'iidaysa intuu ninkan u maqan yahay reerkan iyo uu yidhaa xoolaha, laakiinkaas markaa waa mayani, waa dembiilo wey, dambi wuu shaqaysta, waa inuu khayr uu ugala gadaal maraa. Man jahaza qofkiisa gootiya ghaasiya, qof duulaan u baxay, dhaqaalihii wixigiisa wax ka jeesta, fii sabiili illah, faqad ghazaa, wuu duulay. Waman khalafahu, qofkii kaana fii ehli, ehelkiisa uga khaliif noqdo oo uga wakiil noqdo, khalafadu waa wakiilnime, uga haro oo uga dambeeyo, fii ehlihi, ehelkiisa, bikhayri khayr, faqad ghazaa, wuu duulay, asaguna qof duuluu la ajriya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fii man tahajaza, qofkii diyaargaroobay tabaabushays inuu duulaan u baxo oo famarida jirrada, xanuun uu ku dhaco oo jirrado, asagoo sahaydiisii iyo daabadiisii iyo hubkiisii iyo wixii oo dhan diyaarsaday ayuu xanuunsaday. Falyadfacu, ha siiyo, ha ku wareejiyo wixii uu isugu talagalay, ilaa man yaqzuu, qof dagaalamaya oo laakiin qalabkan iyo sahaydan iyo aan haysanin ha ku wareejiyo. War anugu waan xanuunsade eh, Ma socon kariye, dagaal ma aadi kariye, hoo oo wixii anuu aan isugu talagalay qaadoo dagaalka ku aad, ha ka baaqanin ha yidhaa. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu anna fatan, nin dhallinyaro ah oo shaab ah oo min Aslama, reer Aslama, qabiilada reer Aslam, qaala wuxuu yidhi shaabka: yaa rasuula Allahi, innii aniga uriidu waxaan doonayaa alqasw, dagaal inaan aado, aan u baxo oo aan dagaalka ka qayb qaato. Walaysa macii maa atajahazu bihi, waxaan sahay ka dhigto oo aan isku ambabixiya ma haysta. Walaysa macii, macayka ma ahaani, maa xoolo atajahazu bihi aan isku ambabixiyo oo sahay aan ka dhigto. Qaala nabigu wuxuu yidhi: iiti fulaan, hebel u tag, ninkaa hebel la yidhaha u tag. Fa innahu asagu qad kaana wuxuu ahaa tajahaza, kii diyaar garoobay oo isdiyaariyey, tajahaza fa marida, uu bukooday, uu xanuunsaday, uu jirraday. Ee ninkaaseeyo wuxuu asagu isku talagalay rasuulka ay soo diray dhaho ka qaado oo dagaalku aad, maadaama asagu uu ka baaqday dagaalkii. Fa ataahu, waa u yimid ninkii, waa u yimid uu rasuulku u soo diray. Fa qaala wuxuu yidhi: inna rasuula sal alay wasalam yuqri'uka salaam, rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamaya marka hore. Wa yaquulu, wuxuu kaloo ku leeyahay: actinii, inaad siisid, inaad isiisid alladii shaygii tajahasta bihi, wixii aad diyaarsato oo aad isugu tala gashay oo dhaqaale ah inaad adi igu wareejiso ayuu rasuulku ku soo faray, maadaama adu aad dagaalkii ka baaqatay. Actinii, isii, alladii shaygii tajahasta bihi aad isugu tala gashay oo aad diyaarsatay. Qaala wuxuu yidhi marka ninkii xanuunsanaa oo dagaalka ka haray: yaa fulaanatu, heblaayo, xaaskiisuu la hadlayaa, actihi, sii alladii sahaydii tahajastu bihi aan diyaarsaday oo aan isugu talagalay inaad dagaalka ku qaaddo, hadday daabadii tahay, hadday cambuurbireedkii ay tahay, hadday koofiyadii tahay, hadday seeftii tahay, hadday sahaydii tahay, hadday buraashadii tahay, wax alla wixii aan dagaalka inaan ku aada aan u diyaarsaday oo aan isugu talagalay ninkan ku wareeji, farta ka saar. Yaa fulaanatu, heblaayo, actiihi, sii alladii shaykii tahajastu bihi aan isugu talagalay. Walaa taxbisii, ha ka xanibanin, ha ka qarsanin, ha ka reebanin, gadaal ha ka marsanin canhu shaygaas shee'an innaba ha yaraatee, wax yar balla ha ka dhigeen. Wixii aan isugu talagalay suu u dhan yahay ku wareeji ninkaa, farta ka saar oo sahaydii iyo qalabkii iyo ha ka kala reebin, maadaama ninkeygii uu soconin oo dagaalkii uu ka baaqday, waxna waan siinaya, waxna waan kala haraya ha odhanin. Saad ani ii ambabixin lahayd iyo wixii ani aad iigu tala gashay farta ka saar, ku wareeji. Walaa taxbisii, ha ka xanibin, ha ka xayirin, ha ka reebanin, ha ka mancinin canhu qofkan shay-an shay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa taxbisiina, kama reebatid, kama manciso, kama reebatid oo kalama baqayshid minhu sahayda shay-an shay minhu Allah qaya oo fa yubaaraka lak fiihi, laguu barakeeyo. Baraka kama helaysa, balaayaad ka qaadaysaa iyo cudur. Wixii aan isugu talagalay oo sahay ah waxba ha kala harin, ha ka reebanin, farta ka saar. Laa taxbisiina, kama manciso oo kalama baqayshid oo kama reebatid minhu xoolahaas sahaydaas shay-an shay oo fa yubaaraka lak fiihi, laguu barakay. Ma laguu barakaynayo wey, baraka la'aan baad ka qaadaysaa. Akhrajahu Muslim. Baabu xurmati nisaa'i almujaahidiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo la xaq dhowro sharaftoodii iyo wixigooda la ilaaliyo nimanka mujaahidiinta xaasaskooda. Waman yakluf almujaahida iyo waman qof yakhlufu u dabamare uga dambeynaya, wakiil uga noqonaya almujaahida qofka mujaahidka ah fii ehlihi ehelkiis oo fa yaquulu khayaamay, famaa xukmuhu wey. Ehelkiisa asagu dagaal ma aadine, haweenkii carruurtii buu ku dhaxanay. Islaamihii nimankooda ay dagaal aadeen buu markuu nimankoodii u dabamaraya intay nimanku maqan yihiin oo dagaal ku maqan yihiin.
Khayaamadaasu suubinaya. Can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi qaala, wuxuu yidhi abi, qaala Rasul sal alay wasalam: xurmatu nisaa'i mujaahidiin, dadka mujaahidiinta oo halgamayaasha oo fii sabiilillahi u dagaalamaya, haweenkooda haweenkaa xurmada ay leeyihiin, ixtiraamka ay ka mudan yihiin dadka meesha ku haray oo aan dagaalka ka qayb qaadan, cala alqaacidiina, kuwii dagaalka ka haray xurmada ay ka mudan yihiin, ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkoodu siday xurmo uga mudan yihiin ayay xurmo uga mudan yihiin nimanka mujaahidiinta xaasaskooda, kuwa aan dagaalka aadin oo dagaalka ka fadhiisa, cudur iyo cudurdaar la'aanba u haray. Xurmatu nisaa'i almujaahidiin, kuwa mujaahidiinta oo halgamayaasha oo fii sabiilillaahi u dagaalamaya, haweenkooda xurmeedda iyo ixtiraamka la ixtiraamoo la xurmeeyo waxay la mid tahay xurmeedda haweenka mujaahidiintu cala alqaacidiina ay ka mudan yihiin ka xurmata ummahaatihim, hooyooyinkood siday wax ugu raasanayn, u haweysanayn, u damcaynin ee u ixtiraamaan, u xishmadeeyaan, waa inay u ixtiraamaan. Wamaa min rajulin, nin ma jiro oo min alqaacidiina, kuwa dagaalka ka haray ka mid ah, ka fadhiisa, yakhlufu, gadaal isu dhigayo oo dagaalkii ka harahay, rajulan, nin gadaal uga harahay isaga dhigayo, ninkaasoo min almujaahidiin ka mid ah, fii ehli, ehelkiisii u dabamarahay, Khaliif uga noqon oo fa yaquulu khayaanahay huwa oo qofkii dagaalka aaday fiihim, dadkii mujaahidiinta ah, oo fa yaquulu uu khayaanahay fiihim, haweenkiisii, haweenkoodii, ehelkoodii ee xoolahoodii, ilaa wuqifa fiihim lahu, waa la soo joojinaya yowma alqiyaamati. Intii loo soo joojiyo oo la fadeexeeyo oo intaad dagaalka ku maqneen xaaskaagii iyuu kuu dabamaray iyo xoolahaagii waakee ka gooso, ka aargudo la yidhaah, waa loo ciqaabaya. Oo fa yaquulu khiyaanaya baa lee fiihim, dadkii dagaalka aaday ee mujaahidiinta ah ayuu khayaameenaya ehelkoodii iyo ilaa wuqufa lahu, haddii la arko qof noocaa samaynaya waa la soo istaajinaya yowma alqiyaama. Fa yaaqudu, uu qaadanayaa mujaahidkii, min camalihi, kii ehelkiisa u dabamaray ka khayaameey, camalkii wanaagsanaa uu qabtay oo kale, maashaa, intuu doono ayuu kala wareegaya. Famaa dannukum, arrintaa maxaad u malaynaysaa? Faa'iidada iyo khasaaraha ay keenayso maxay idinla tahay? Ee iska jira wey caaqaba xumadeeda. Fa yaaqudu, wuu qaadanayaa mujaahidkii, wuu ka aruursanaya, wuu ka xaabsanayaa min camalihi, camali alqaacidi, kii fadhiya camalkiisa, maashaa, intuu doono. Famaa dannukum, arrintaa maxay idinla tahay? Akhrajahu Muslim. Yacni waa arrin ciribteeda iyo magaceeda iyo sumcadteedu ay xun tahay wey oo cawaaqaba xumad keenta. Baabu fii qowli, wax wanaagsan maaha wey, waa wax naar lagu galihayo oo lagu falleexoobayo wey, ee iska ilaaliya way, ka fogaada wey. Baabu fii qowlihi sala Allahu alayh wasalam: laa tasaalu qaa'ifatu, qaa'ifa kama tegayso, guruub, koox oo min ummatii, ummadayda ka mida, daahiriina, inay qaalib noqonayaan ee adkaanayaan, xoog roonaanayaan ee baawarka ayagu yeelanayaan, cala alxaq, ayagoo xaqa ku socdoo xaqa ku taagan, ku halgamay, xataa taquuma saaca, ilamaa saacadda qiyaame ee istaagto. Can Thawbaan ibnu Thaabit waxaa laga wari radi Allahu canhu, kaatibi rasuul, rasuulka Ilaahi, waa ninkii waxyiga uu qorayo Thawbaan ibnu Thaabit. Iyo markuu waxyigu soo deguu qorahay, secretarygii waa rasuulku waa. Qaala wuxuu yihi Thawbaan, qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: laa tazaalu qaa'ifatu, koox ma miiskareynaysa, kama zuulaysa, oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, daahiriina ee ghaalibiina, inay ayagu gacan sarreenayaan, cala alxaq, xaqa ee ku gacan sarreenayaan, xaqa ay rumaysan yihiin ay u dagaalamayaan sababtiisa ayuu Ilaahay guul ku siinayaa, oo wax kastaba ayagaa jebinaya oo lagama adkaanayo intay xaqa ku taagan yihiin. Laakiin maanta xaqa laga beero, xaqa la garab maro, adaa lagaa reenaya, adaa lagu jebinaya, adi wax ma jebinaysa. Waa damaanta muslimiinta heysatoona heysata wey, xaqay markii laga leexay. Laa yaduruu, ma dhibaayo, ma dhibaateen karo, man khadalahu, qofkii hoojiye, Qofkiis yidhaaha wax u dhim, khayaamee, dhibaatee, marna dhibaato ma gaarsiin karo. Oo shirqoon iyo dabamaryi iyo wixii iyo la maago wax uu dhibaato u geysan kara ma intaa adi xaqa ku taagan marna lagaama reebay. Laa yaduruhum, kuwa ayagoo xaqa ku taagan ma dhibaateen karo. Man khadalahum, qofkii isku daya inuu kuwaa dullaysto oo hoojiyo oo dhibaateeyo oo sharafta inuu ka qaadan rabo, xataa yaatiya amrullaahi, ilama amarka Ilaahay uu ka yimaado, wahum calaa daalik, wahum ayagu kadalik ee sidaa ku sugan yihiin. Intuu amarka Ilaahay uu uga yimaado oo amaa geeri ah amaa qiyaamadii ah oo Ilaahay arrintaa uu ka soo afjarihaya, weligood ayagaa xaqa ku taagnaanaya, ayagaa gacan sarreeya. Xataa yaatiya amrullah, ilamaa amarka Ilaahay oo geeridii amaa qiyaamadii ee uga timaado, waaba ayagu kadaalika ee sidaa xaqa ugu taagan yihiin oo ay sidaa u gacan sarreeyaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey ibnu Shumaasat Almahriy qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kuntu waxaan ahaa cinda Maslamata ibnu Mukhallid iyaa la joogay, wa cindahu agtiisana waxaa joogay Maslama ibnu Mukhallad, waxaa la joogay la fadhiyey Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas iyaa la fadhiyey. Faqaala Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma dhacayso, ma istaagayso, isma soo diyaarinayso, ma ku habsanayso, ilaa calaa shiraari alkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan umee saacadda qiyaamo ee ku dhacaysaa, way soo gaaraysaa. Kuwa dadka ugu shar badan umee saacadda qiyaamo ayagoo nool nool ee u imaanaysaa saacadda qiyaamo ku duldhacaysaa. Laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ma dhacayso, ilaa calaa shiraari alkhalqi, khalqiga kuwa u shar badan mooyaan korkooda. Hum ayagu sharun, kuwii ka shar badan weeye, min ahli aljaahiliya, dadkii jaahiliga ah oo diintu ayna soo gaarin dacwadu, ayaga oo ah kuwii ka shar badan yaa saacadda qiyaamo ku dhacaysa. Hum kuwaas saacadda qiyaamo ee ku dhacaysa sharun, waxay ka shar badan yihiin min ahli jaahiliyati, kuwii ahlu jaahiliga ah, zamanu jaahiliga markii nabiga la soo dirayay sal Allahu alayh wasalam kuwii joogay oo diin la'aanta ee sanamyada caabudaya, ayagoo ka shar badan bay saacadda qiyaamo ku dhacaysa. Laa yadcuuna Allaha, Ilaahay ma baryaan kuwaas, bishayin shay ilaa radda Allaahu calayhim, Ilaahay wuu ku diidihayaa, ducadooda ma aqbalihayo, Ilaahay waxay ay weydiisteen ma u fulinhayo, kama aqbalihayo. Laa yadcuuna Allaha, kuwaa dadka ugu shar badan oo ahlu jaahiligana ka shar badan, laa yadcuuna Allah, Ilaahay ma tuugaan, Ilaahay ma baryaan, wax ma weydiistaan, bishayin shay yaraayaa weynaaya, ilaa radda Allahu, Ilaahay wuu ku soo celinayaa, kama aqbalaya ducadooda. Fa baynamaa waqti hum ayagu calaa daalik ee xaaladdaa ku sugan yihiin, aqbala waxaa soo qaabilay oo xadiidkan uu u sheegahaya Cabdullaahi ibnu Cumar ee Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas, Maslama ibnu Mukhallad uu u sheegahay sheekadan ee wadaan, waxaa soo qaabilay oo u yimid. Fa baynamaa waqti hum ayagu Cabdullahi ibnu Camri iyo Maslamiyo calaa daalika sheekada ay hayaan, aqbala waxaa yimid oo xaggooda u soo jeesta oo soo abbaaray u yimid Cuqbatu bnu Caamir radia allahu canhu. Faqaala Maslamatu wuxuu u yidhi lahu Cuqba, wuxuu u yidhi Maslamo: yaa Cuqbatu, Cuqbow, ismac, bal dhagayso, maa yaquulu Cabdullaahi, Cabdullaahi ma sheekadiisan kaana ila dhegayso, sheeko cajiiba buu sheegayaae Cuqbow, Maslamaa odhanaya. Faqaala Maslamatu wuxuu u yidhi lahu Cuqbo: yaa Cuqbatu, Cuqbow, ismac, bal dhegayso, U dhegraaric oo dhegaysa maa yaquulu wuxuu sheegay Cabdullaahi bni Camr bni Caas. Faqaala Cuqbatu wuxuu yidhi: huwa aclam, wuxuu doona hadduu sheego Cabdullaahi bni Camr ibni Caas maanaa u jawaabi kara, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan maanaa dhihi karo, waa nin iga cilmi badan. Maxaa yeele Cabdullahi bni Camr ibni Caas waa nin asagii Abu Hureyre la yidhaha, ma Abu Hureyre axaadiis badan ma asaga Abu Hureyre, laakiin wuxuu qoray inuu Cabdullahi bni Camr ibni Caas uu asaga ka cilmi baday. Maxaa yeele Cabdullahi bni Camr ibni Caas axaadiista wuu qori jiray, qoraalkuu aqoonaa farta sida wax loo qoro, laakiin Abu Hureyre uu xifdin jiray mooyaane wax ma qori jiray. Markaas wuxuu yidhi Abu Hureyre axaadiisii anuu aan xafida qaar ka mid ah waan iloobay oo waa iga kala yaaceen, laakiin Cabdullahi bni Camr ibni Caas wax alla wuxuu qoray ila meel ay aanay hayaan male. Sidaa daraaddeed Carabtu waxay yidhahdeen: maa xufida farra wamaa kutiba qarra. Wixii la xifdiyana oo aad iloobaysaa way kaa kala tegayaan, wixii la qorana weligood meeshii bay ku qornaanayaan, kaama lumi hayaan. Wixii aad ku qortay inay kaa lumaan mooya ama kaa gubtaan mooyaan. Marka Cabdullahi bni Camr manaa u jawaabi karaa, wuxuu sheegay waa inaan qaadannaa, waa inaan dhegaysannaa. Maxaad u qariibsanaysaa Maslama ibnu Mukhallado? Saasuu iyuu Cuqba ku yidhi. Faqaala Cuqbatu wuxuu yidhi: huwa Cabdullahi bni Camr ibni Caas aclamu mina, asagaa naga cilmi badan. Wamaa ana wa amaa ana, aniga Cuqba ah, ilaa asaga qudhigiisa waa asxaabi way Cuqbo. Fa samictu waan maqlay naftayd anigu qudhigay rasuul allah sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: laa tasaalu cisaabatun, koox kama suulaysa, jamaaco cisaaba, laa tasaalu ka gaabin mayso, ma luusgareynayso, cisaabatun ee jamaacatun oo min ummatii ka mida, yuqaatiluuna inay dagaalamayaan calaa amrillaahi, Ilaahay waddadiisa iyo diintiisa inay ku dagaalamayaan ummadi kama zuulayso, qaahiriina weli ayaga oo qaalib noqonaya oo adkaanaya, licaduwi cadabkooda sandulleynaya oo ka adkaanaya oo jebinaya, hadday waddada Ilaahay ee xaqa ku socdaan ikhlaasna ugu weeli. Laa tasaalu ka zuuli maysa, ka gaabin maysa, kama tegayso, ma luusgaraynayso, cisaabatun ee jamaacatu oo min ummatii ka mida, kuwaas oo yuqaatiluuna u dagaalamaya fii sabiilillah calaa amrillaahi ay fii sabiilillahi oo kale wey, qaahiriin ayagoo weliba adkaanaya licaduwi cadabkooda, laa yaduru ma dhibaayo man khaalafahu amarkooda qofkii khilaaf oo garamara wax uu u dhimahaya male oo uu ka goonayo, xataa yaatiyahum saacat, ilamaa saacadda qiyaama ee ka imaad, wahum ayagu calaa daalika sidaa xaqa ugu taagan. Xadiidkii hore xadiidka marka waa iska hor imaanayaan. Xadiidkii horena wuxuu leeyahay saacadda qiyaama waxay ku dhacaysaa ayadoo adduunyada ay ku nool yihiin intii bani aadamka ugu shar badneed. Xadiidkana wuxuu leeyahay ayagoo xaqay ku taagan oo aan waxba iska bedelin oo gaaladana ka adag xaqiina ku taagan iyee saacadda Ilaahay u imaanaysa. Labadii xadiis marka waa iska hor imaanaysa. Marka waxaan leeyahay xataa yaatiya saacad ee xataa taqruba saacatu wey, yaatiyada taqruba ee ka soo dhowaad asaacad. Markay saacadda qiyaama soo dhowaato, in alla intii mu'miniin oo wanaagsan naftaa dabeel baa loo soo diri oo naftaa laga qaadi. Qof iimaan leh oo iimaan ku dambeeya mithqaalu darraba Allah ka yeelee saacadda qiyaama lama kulmahayo, horteed buu tegahayaa. Saacadda qiyaama waxay ku dhacaysaa gaal intii ugu shar badneed bani aadam oo laisku soo reebay. Waa saas. Marka maxaa lagu jamciyey? Yani xataa yaatiya amrullah ee xataa yaqruba saacadda qiyaama intay ka dhowaadna wey. Xadiidka dambe saasaa lagu fasirahayaa. Marka labada xadiis iskama hor imaanayaan. Xataa yaatiyahum ee xataa yaqrubahum ilamaa uu dhowaado asaacatu, saacaddu ay soo dhowaad, wahum ayagu kuwii xaqa ku taagnaa calaa daalik xaqa ayay ku taagan yihiin. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ajal nacam, Camro Cuqbo waxaad sheegaysa waa runta, ajal nacam weeyaan, waa runta. Uma yabcat Allahu, Ilaahay wuu soo dirahayaa riixan markay saacadda qiyaame soo dhowaad dabeel, Ka riixi lmiski, carafteeduna, saxansaxadeeda carafteeduna sida miski oo kale u soo carfi. Masuhaa taabashadeeduna ee jidhkaaga taabanayso masul xariiri, adigoo mara xariira taabtay yaad mooddaa. Kuleel iyo qabow iyo xanuun iyo fayras iyo ma laha. Xagga jileecana waxaad mooddaa sooftanimadeeda mara xariira, xagga caraftana miski baad mooddaa dabeeshaas. Masuhaa taabashadeeda riixda masul xariiri, sida xariirta adoo taabtoo kale wey. Xariirtu waa aad waxa ugu softeysan wey, ugu jilicsan xariirtu oo ugu raaxa badan. Falaa tazaalu, falaa tatruku, ka tegi mayso dabeeshaas, ma dhaafayso, ma garamarayso nafsan naf fii qalbihi, naftaa qalbigeeda mithqaalu xabbatin, siid ilaa yacni xabbad gumac oo min iimaani, mithqaalu xabbati, xabbad masaga amaa bariis amaa masaga haruur amaa shaciir ah in la eg oo min iimaani, iimaana qofkii qalbigiisa uu ku jiro, dabeeshaasu ma nafta kuma baaqi yeelayso, ma dhaafayso, ma daanayso ilaa qabadadu. Haddeeba aragteen xabad bariis amaa masaga in la eg oo iimaan qofkii qalbigiisa uu ku dambeeyo ku jiro, naftay ka qaadaysaa dabeeshaas, way la tegaysaa, naftay ka qibloon. Ilaa qabadadu ruuxa, ruuxday ka qibloonaysaa, naftay ka qaadaysaa. Uma yabqaa, waa markii mu'miniintii ay eber ka siiso oo ay ka kaxayso dabeeshaas, wada laaso, nafta ka wada oofsato. Uma yabqaa, markaa kabacdi waxaa isku soo haraya shiraaru nnaas, dadka intii ugu shar badneed, kuwaasaa qiyaamaha sugaya, saacadda qiyaama kuwaasaa sugaya. Calayhim shiraaru naaska ayay taquumu saacadda, saacadda qiyaama ku habsanaysa. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Can Sacd bni Abi Waqaas radia Allahu canhu qaala, qaala Rasul sal alay wasalam: laa yazaalu ahlu lqarbi, reer galbeedku ka zuuli mahayaan, Westerland, dadka qarbiga dega, daahiriina inay ka qaalib noqonayaan cala alxaqi, xaqa inay ku adkaanayaan oo ay ku reenayaan oo darajadoodii iyo magacoodii iyo sumcadkoodii jiritaankooda uu kor aadayo, xataa taquuma saacad, ee xataa qarwa saaca, saacadda qiyaama ilama ay ka soo dhowaato, soo dhowaato. Akhrajahu Muslim. Ahlulqarbi markii la leeyahay waa meesha qoraxdu dhacda, waa Shaam iyo shimaalu Ifriqiya iyo Masar iyo yaa laga wadaa mooyaane maa koo hadda ajoogniin waa dadka. Maxaa yeele markaad Madiine joogtid, Shaam waxay jirtaa meesha qoraxdu dhacaysa, qarbi, qoraxu dhac, saasaa iyo ahlu qarbi loo wadaa, yaa laga wadaa, iyo shimaalu Ifriqiya, waqooyiga Afrika. Iyo laa yazaalu ka suuli maayo ahlulqarbi, dadka galbeedka dega, qoraxu dhaca xigo, waddamada degay, ummadaha degay, daahiriina ee qaalibiina inay ku adkaanayaan cala alxaq, xaqa korkiisa, oo ay ku midinayaan oo aan looga adkaanayn, xataa taquuma saacatu laba ee qarwa saaca, saacadda qiyaamay ka soo dhowaan. Akhrajahu Muslim. Baabu fii rajulayni, laba nin, laba qof, laba nin, yaqtulu axaduhuma alaakhara, midkood midka kale uu dilahayo, yadkhulaani aljanna, haddana jannada ku kulmahayo. Adduunyada midna gaalku ahaa, midna muslimku ahaa, dagaalay isaga hor yimaadeen, mid baa wax dilay, amaa kii muslimkaa la dila oo gaalkii baa muslimka dilay, amaa muslimkii baa gaalka dilay. Labadiina hadhow jannaday ku kulmahayaan oo isku arkayaan labadoodiiba. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, qaala Rasul sal alay wasalam: yadxaku Allahu lirajulayn, Ilaahay laba nin uu ku qoslaa. Qosolka Ilaahay kaannaga oo kale maaha, inaad beenisinna maaha, inaad ku xadgudubtinna maaha, waa inaad sidiisaa u rumaysaa. Taqsiir iyo tafriid midna lama imaanayso. Inaad ka anfiso oo tiraa Ilaahay qosol male, inaad tiraahda waa taqsiir, waa ka gaabin. Inaad ku xadgudubna oo tafriid la imaadina oo aad tiraa waa qosolkanaga oo kale, waa sidan oo kale, saanu qosolnugu qosolna, afaaraha inaad geshi maa, daahirkiisaad ku rumeen oo ka soconaysaa.
Inaa faraha la gashay maa. Yadxakullahu, Ilaahay wuxuu ku qoslaa, rajuleen lirajuleen, laba nin, yaqtulu axaduma alaakhara, midkood midka kale uu dilahay, kilaahumaa labadooduba yadkhulu jannata, jannadana ay ku kulmayaan oo wadagalayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: kayf, see ku dhacday? Haw yaa rasuul, rasuul Allow, see jannada ugu kulmayaan? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: yaqtulu haadaa amaa yuqtalu haadaa, kanaa la dilaaya, ama yaqtulu haadaa, kanaa wax dilaaya, fayaliju ljannata. Gaalkii baa muslimkii dilay. Dagaal intay shahiid isaga hor yimaadeen dagaal, kii gaalkaa markii hore wax dilay, kii shahiidnimada ku dhintay jannadu hore ka aaday ee muslimka ahaa. Fayaliju ee fayadkhulu jannata, jannaduu galaya. Uma yatuubu Allahu cala alaakhar, kii gaalka ahaabaa mar dambe soo muslimaya oo markii hore gaalnimo u dagaalamaya. Kii muslimka ahaa markuu dilookaasu jannada loo diray, kii gaalka ahabaa asagana soo muslimay, Ilaahay u toobakeen oo soo islaamay. Uma yatuubu Allahu cala alkaafir, kii gaalka ahaa oo gaalada u dagaalamayay iyaa soo islaamay oo Ilaahay uu toobada ka aqbalay, waafajiyey, oo fa yuhdii, Ilaahay uu ku hanuuniyey ila alislaami, islaamnimadana waafajiyey waddadii toosnayd. Uma yujaahidu, markaasuu asaguna jihaad aaday isagoo islaamay fii sabiili illahi, oo fa yustashhadu, markaasaa shahiidnimo uu ku dhintay, uu shahiidoobay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Saasuu asaguna shahiidnimo ugu dhintay oo jannadii ku helay. Labadiiba marka jannaday ku kulmeen. Haa, nin adoo gaala waa nin muslim dishay oo litakuuna kalimatullahi alculyaa u dagaalamay, tooba lagama aqbalaye, soco ma jirto. Haa, baabu tooba waa furay, gaal iyo muslimka waa u furay hadday tooba keenaan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, wixii uu laga soo istisnoo oo laga soo reebay mooyaan. Baabu man qatala kaafiran, qofkii gaal dilay, uma sadada waa leedahay, markuu gaalka dilay kabacdi islaamnimada ku toosnaada. Gaal baa dilay, janna kuma gelaysa haddaan aad islaamnimada aad kiib garayno aanad ku toosnaan. Lam yadkhul innaar, naar ma galay. Qofkii gaal dilay islaamnimadana ku toosnaada naar ma galahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: laa yajtamicaani, ku kulmi mahayaan, fi naari, naarta, labadii qof oo isdishay oo midna gaal ah midna muslim aha, ijtimaacan yaduru axaduma alaakhara. Jazaak Allah. Kulan oo maaragtay midba midka kale uu ku dhibo. Laa yajtamicaani, ma ku kulmihayaan, fi naari, naar, ijtimaacan, kulan, yaduru axaduma alaakhara, midkood midka kale uu ku dhibaateey. Qiila waxaa li: manhum yaa rasuul, rasuul Allah, waa kuwe kuwaas noocaas? Qaala wuxuu lehy: mu'minu qatala kaafiran uma sadada. Akhrajahu Muslim. Qof muslima oo gaal dilay oo markaa ka bacdi muslim oo maaragtay ee toosnaaday, ee sadada ee istiqaama toosnaaday, sadada toosnaaday, xaqa ku toosnaaday oo aan gara marin, waxna isku labin, ijtimaacan kulan oo yaduru uu dhibo axadumaa midkood alaakhara ka kale, dhibaato ugu geysto ama ay ku dhibboodaan. Qiila waxaa: manhum, waa kuway kuwaas oo aan naarta ku kulmaynin, naar ee ku rafaadaan oo ku dhibaatoodaan, yaa rasuul? Qaala wuxuu lehy: mu'minu, qof mu'min ahoo qatala dilay kaafiran gaal, uma sadada ee istaqaama toosnaan. Akhrajahu Muslim. Naarta way ku kulmahayaan, laakiin naartii weyneed maaha. Naartay ku kulmahayaan oo qof kasta, nabi iyo rasuul iyo bani aadamka oo dhan ay ku kulmahayaan, waa da Ilaahay uu leeyahy: wain minkum ilaa waariduhaa wa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ya kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waxa weeyaan buundada dusheeda jahannamo halkay ku hoos taal buundadee, marka buundadu waxay dul maraysaa jahannamo, jannadu halkaasay ku taal, jahannamana meeshay ku hoos taal, xaggaa laga yimid. Marka hawadeeda ay biriishka jahannamo dusheeda mari baa la duba, marka kuleelkeeda qof kasta wuu soo gaaraya xoogaha, laakiin wax saa weyn oo aad dareemaysa maaha. Wixii marka gaala ah ayagu meeshay ka daadanaya, jahannamay ku daadanaya, wixii mu'miniin baa gudbaaya. Marka nabi iyo rasuul iyo mu'min iyo qof kastana Waa wada marahayaan. Laakiin tii taxillatu lqasam oo Ilaahay ku dhaartay oo wa in minkum ilaa waariduhaa intaa uu Ilaahay dhaartiisu uu ku fulinayo unbuu wada marsiinayaa. Minkum haddina ee min jamiici innaas, min ajnaasi innaas weeyaan. Nabi ha ahaada, rasuul ha ahaada, wuxuu doona ahaada, kulligoo jahannamo weyn. Taas waxaana ahayn jahannamadii weyneed kuma wada kulmayaan oo midkaa midka kale uu dhibaato ugu wixno uu ku dhibaatay. Baabu maalmu fadli man, qof fadligiisa, xamala soo xumbaaray, calaa naaqatin hal ku bixiye, xamala ku xambaaray oo ku bixiye calaa naaqatin neef geela hal oo nadig fii sabiilillah, waddada Ilaahay, ama ha la fuulo ama ha la qasho, ciidanku ha qasheen, ama sahay iyo biyaha iyo qalabka ha saarteen ama ha fuuleen, daabaha ka dhigteen, fii sabiilillahi ku bixiye. Can Abi Mascuud Alansaari radi Allahu canhu qaala jaa rajulu, nin baa yimid, binaaqatin hal buu la yimid, naaqo hal geela oo nadig, makhtuumatin oo gafuurka ka xidhan, kaynaysan. Xarigga geela markii madaxa laga xidho halka sanka korkiisa iyaa la marsiiyaa xarigga sanka korkiisa, kaasaa la yidhaha makhtuuma, kayne iyaa la yidhaha. Hashaasoo makhtuumatin kaynaysan, sanka ka xidhan, sanka korkiisa ka qamiisaysan ka xidhan. Faqaala wuxuu yidhi haadihi, ninkii hasha keenay, haadihi fii sabiilillah, waddada Ilaahay baan ku bixiyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam laka adiga bihaa bisababihaa, hashada waddada Ilaahay ku bixisay sababteeda maanta aad ku bixisay, waxaa qiyaamo lagugu bedeli hayaa halka neef oo geela yowma alqiyaamati 700 naaqa, 700 oo halaad. Alxasanatu bicashri amhaaliha ma atan oo kale jihaadkoo kale wixii aad bixisay ugu yaraan waa 700 oo jeer baa lagu laalaabay halkii shay. Hal neef oo geel aad bixisay oo fii sabiilillahi ku bixisay, 700 oo geel ayaad qiyaamaha leedahay oo lagu gudaya, lagu abaalgudaya. Wax alla waxaad u baahantay jannada waa laga helaya. Haddaad beer u baahan, haddaad ari u baahan, haddaad fardo u baahan, haddaad geel u baahan tahay, haddaad baabuur u baahan tahay, waxaad Ilaahay weydiisatay waa lagu keenaya, waad heli. Maxaa rabtani ku samee. Amaa dhe ajirkeeda 700 oo halaad ajirkoodoo dhan adoo bixiyey yaa qiyaamo lagu sarrif oo lagaga dhigaya. Laka waxaa leedahay bihaa bisababihaa, hashanaad bixisay sababteeda, yowma alqiyaama 700 naaqa, 700 oo halaad, kulluhaa dhammaantood makhtuumatun sidan oo kale u keenaysiisan yihiin, kayna ugu xidhan ama qamiis ama gafuurka uga xidhan yihiin qoorta, sida hadda xarig aad qoorta ugu soo xidhood ku soo hogaamisay ayagoo xarigku saa ugu wada xidhan yihin oo hashaadii oo kale loo ekaysiiyey oo 700 oo halaana yaa qiyaamaha lagu guddoonsiinaya aad ku helaysaa. Akhrajahu Muslim. Can Abi Mascuud Alansaari radi Allahu canhu qaala jaa rajulu, nin baa yimid, ila Nabi sal alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi innii aniga ubdicu, waa lii dhabar gooyey, ubdicu waa lii gaadiid tiray, gaadiid la'aan baan igu riday, neefkii aan ku talagalay, aan ku talagashanaa inaan fuulo oo aan ku duulo ayaa iga dhintay, waa lii dhabar jebiyey. Innii aniga ubdica biya, dhabarjab baan igu riday, waa lii dhabar jebiyey. Yacni waxaa weeye hashii uu fuulay ama ritigiiba haddii uu ka dhintay wuxuu la mid yahay asigoo dhabarka laga kala jebiyey. Dee qof dhabarka ka jabanna ma socon karo, meel ma aadi karo, meel uma dhaqaaqi karo. Innii ubdica baan leedahay bi, waa lii dhabar jebiyey. Faxmilnii rasuul Allah, ixambaar oo iqaad neef aan weerarka ku tago oo aan duulaan ku aado oo aan fuulo oo gaadiida isii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maa cindii shayun, wax gaadiida maayo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yaa rasuula Allahi ana adullu, anaa u tilmaamay, anaa tusaya ninka meeluu wax keenay, ana haddaan wax u haynin, calaa man yaxmilu, qof xambaaro oo qaado oo gaadiid siiyo anaa u haya rasuul Allow, anaa tusaya u tilmaamahay, anaa qof u tilmaamay, farta ugu fiiqahay, qofkaa wax u raasaa leh, qofkaasaa ku caawinaya ninkan wax ku weydiisay oo aad wax u waayday. Faqaala rajulu, nin isku maqlaya markuu ninkaasu rasuulka weydiinayay su'aashan gaadiidku yaa wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi ana adullu, anaa tusayo u tilmaamayo calaa man yaxmalu, qof xambaare yaxmilu. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi.
Qofkii khayr dadka u horseeda ama u tilmaamo ama ugu kaalmeeyo, wuxuu la mid yahay wuxuu asagu sameeyey oo kale, naftiisa uu u sameeyey. Haddaan ani wax ku weydiiso oo inaan kaalmadan isii, kaalmadan aan kaaga baahna inaad i caawisid, oo aad nidhaa niyo ani waxba kuuma hayi koone, waan ku caawin lahaa, waxaan haya male, waxba kuma dhaami. Ee laakiinse qof inuu wax caawiyo asaguna u baahan oo aad kaalmo ka helaysid, yaan kuu tilmaamay qofkaa u tag, oo sidii ugu tago wax lagu siiyey, ka'annamaa adigii anuu wax siiyaa lamid, kaa wax siiyey iyo adiga u tilmaamay isku ajir baa tihiin. Maxaa yeelay adigaa waddadaas uu wax ku helaya dariiqa adaa u tilmaamo, u jiheeyey oo u sheegay. Ajirkii asigana ajir fuula baa loo qoray, adigana ajir fuula oo dhammaystira. Faqaala rasuulku wuxuu man dalla, qofkii tusiyo oo u tilmaamo, ku hago calaa khayrin, dariiqa khayrka ee wanaagsan, falahu, qofkaas wax tilmaamay oo wax towjiihiyey, midlu ajri faacilihi, kii wax bixiyey oo waxaa sameeyey iyuu la ajriya. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu fii qowlihi tacaala: waaciddu, u diyaargarooba, u darbada, u diyaarsada, lahum lilkufaari, liqitaali lkufaar, ma statactum, waxaad awoodaan oo dhaqaala oo tababara oo hub ah u diyaarsada intaanaan dagaalka qaadin. Waaciddu, u darbada, u diyaarsada, lahum, kufaarta gaalada la dagaalamkooda, ma statactum, wixii awooddiinna oo min quwatin, toog barasho iyo sahay iyo hub iyo u diyaarsada, idink oo faramaran oo eber ah oo gacmaha taagay oo sacabooley ah, gaalada hortagina, tababara aan qaadanin, hubna aan haysanin. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay rasul sal aayadda ayada xadiiskii fasiraya, ilaa qur-aanka axaadiista macnihiisa caddeesa oo fasirtay. Qaala wuxuu uhi Cuqba: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam waawa asagu nabigu cala lmimbari, mimbarkiisa uu fuushan yahay, uu kor saaran yahay, dusha ka saaran yahay, yaquulu, nabiga oo leh aayaddan akhriya: waaciduu lahu ma statactum min quwa, Alanfaal aayadda 60aad. Alaa hooye eh, baraaruga eh, fiiro yeesha eh, dhigaha iyo indhaha iyo maskaxda fura iyo qalbiga eh, baraaruga eh, hurdada iyo hilmaadka ka soo jeesta eh. Ina alquwata, quwada la sheegahaya oo aayaddu ay sheegtay min quwatin, waxaa laga wadaa alramyu, shiishka barta, toogta, sida wax loo shuudgaleeya. Marka hore taleelii soo qaata, quwada taasaa laga wadaa. Quwada aayaddu ay sheegaysa, xadiidkaa fasira, nabigaa fasira, alramyu wey, sida wax loo gantoo wax loo shiisho. Alaa hooye, ina alquwata alramyu, alaa hooye, ina alquwata alramyu wey, saasuu nabigu wey. Saddex jeer ugu qaalahaa alaaa maraatin. Akhrajahu Muslim. Quwada liidiin sheegaya waa shiish, sida wax loo liishaamo, wax loo toogto. Maxaa yeele qofka meeshii loo calaamadeeyey, haddii la yidhaha qofkaa madaxa meel kale ha ka toogan, meel aan madaxa ahayn, waa inuu madaxaa kaga dhuftaa meesha ayada ahayd. Amaa geed intii calaamad loo saarnayna, meeshaa calaamaddaa ha ka leexani. Baabu alxasi cala arami, shiiska iyo toogta sidii loo samayn lahaa oo laisku baraarujiyo, booriyo, laisjeclaysiiyo. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulkoode: satuftaxu, waxaa la furan doonaa oo la qabsan doonaa oo gaalada laga qabsanaya, calaykum, liidiin furihaya. Satuftaxu, waxaa liidiin furihaya oo idiin soo gacangelaya, calaykum arduuna, dhul fara badan, waddamo fara badan yaa qabsan doontaa oo annaa weli qabsani. Wayakfiikum ullahu, ilaahayna uu idinku fillaysiinaya khayraadkeeda iyo wixigeeda oo dhan, waxaad u baahantahay oo dhan iyo wax idinku filan ayaad kala kulmaysaa, waad ka helaysaa. Gaalada shartoodana ilaahay baa idinka kaafinaya. Dhaqaali iyo wax kasta waxaad u baahan tihiin iyo baawar iyo waad helaysaan. Wayakfiikum ullah, ilaahay baana idin kaafinaya. Falaa yacjizu, yuuna ka noogi, yuuna ka daalin, ka cajisin, axadukum, midkiin, mid idinka mida, an yalhuwa, inuu ku mashquulo, biasumihi, leebkiisa, leebka sida loo qorto iyo sida shiishka wax loogu liishaamo, wax loogu toogto barashadeeda wax kale yeena ka mashquulinin, yuuna wax kale kaga mashquulin. Falaa yacjizu, yuuna ka cajisin.
Oo yuuna ka mashquulin oo yuuna ka cajisin oo wahsanin axadukum midkiin an yalhuwa, inuu isku mashquuliyo, biasumihi, leebkiisa, si uu u samaysan lahaa ama uu wax ugu toogan lahaa. Akhrajahu Muslim can Cabdiraxmaan ibnu Shumaasa anna Fuqayman, nin Fuqaym, magaciisa Fuqaym la yidhaah, Allakhmiya ee reer Lakhmi, qabiiladaas Fuqaym waa magaciisa, neemkiisu. Qaala wuxuu yidhi licuqba ibnu Caamir, wuxuu u yidhi ninkaas radia allahu canhu: takhtalifu, maxaad ugu laalaabanaysaa, bayna haadayni alqarnayni, labada gees dhexdooda, labada kobdhow dhexdooda? Kobdhow waa tiirkaa iyo tiirkan. Leeb buu halkaa ka soo tuuraya, tiirkan uu ku dhufanayaa, ama ha la gefo ama oo ha ku dhuftee, wuu imaanayaa. Haddana kaasu haddana kii uu ka soo tegey iyuu haddana ku dhufanaya intuu dhexda istaagay ama halkan istaagay. Markuu kaasu haddana ka soo fujinaya, haddana intuu u soo tuuraya. Qarnaynka waxaa la yidhaha marka labada tiir, labada sheeyo uu suubsaday ayuu marra xagguu u socdaa, marra intuu u soo socdaa. Maxaa labada wixii dhexdooda ugu laalaaban buu yidhi, labada meelood aa shiishka ku baranaysa? Takhtalifu, ma ku laalaabanaysaa, ma isku dabamaraysaa, bayna haadayni alcamuudayni, labada dhow, bayna haadayni, labada dhexdooda, alqarnayni, ee aad ku shiish baranaysa ee kobdhowga? Wa anta adigu kabiiru, adigoo nin weyn oo aan dhallinyarada ahayn, maba laalaaban karteen, maxaa isu kallifaysaa? Yashuqu calayka, laalaabashada iyo noqoshada iyo foorarka wuuba ku dhibayaaba, maba samayn kartee, maxaad u samaynaysaa? Qaala Cuqbatu, wuxuu yidhi Cuqba marka wuxuu ugu jawaabay ninka saan uu leeyahay Cuqba wey ibnu Caamir: lowlaa kalaamun, hadal hadduusan jirin, mawjuudun hadduu ahayn, hadalkoo samictu aan maqlay min rasuuli lah sal alay wasalam, lam ucaanihu, isma aan dhibeen. Waa runtahay, waayeel waanahay, duq waanahay, oo farfooran iyo soo socod iyo laalaabashiya inay dhibaysa waan ogahay oo dhib igu tahay, laakiin waxaa igu qasbaya waan isugu dhibahayaa, ucaanihi, waxaan isu dhibahayaa oo isu kallifahayaa oo culayska isu saarahayaa hadal aan rasuulka ka maqlay, hadal aan rasuulka ka maqlay. Lowlaa kalaamun, kalaam mawjuudun hadduu ahayn, kalaamkoo samictuu aan maqlay min rasuulilah, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay hadduusan jirin, lam ucaanii, isma aan kallifeen, isma mashaqeeyeen, isma aan dhibaateeyeen, isma aan dhibeen. Qaala Xaaris wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi Ibnu Shumaasa, Ibnu Shumaasa waxaan u idhi: maa daak? Hadalkuu Cuqba sheegaya uu isu dhibaateen oo rasuulku uu ka maqlay ma ii sheegi karta? Qaala wuxuu innahu qaala, wuxuu yidhi Cuqba waxa uu nabiga ka maqlay: man rama ramya, man calima, qofkii barta arramya, habka wax loo liishaamo, wax loo shuuqareeyo, wax loo shiisho, loo toogto, uma tarakahu, is-ilmaamsiiye oo ka taga, falaysa minaa, ummaddayda ka mid maa, nagama tirsana, yuuna isheeganin buu nabigu yidhi. Falaysa minaa, naga mid ma aha, nagama tirsano, sunnadanadii uu khilaafay. Oo amaa faqad casaa, cisyaan buu la yimaado. Akhrajahu Muslim. Baabu alkhaylu, fardaha, fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama, fardaha foodooda, foodda hore, timaha hore ee labada dhegood u dhaxeeya, timaha fardaha foodda khayr baa ku xidhan, ku guntan ilaa qiyaamaha. Yaa waa fardihii maaragtay fii sabiilillaahi loogu duulaya oo xaqoodii aan la iloobin, la hilmaamin. Can Jariir bni Cabdullaahi radi allahu canhu qaala: ra'aytu, waan arkay rasuul lah sal alayh wasalam yalwi, asagoo maleegaya amaa u dabahaya, yalwi, asagoo u maleegahaya amaa u dabahaya, naasiyata farasin, faras foodiisa asagoo u dabahaya amaa u maleegahaya ayaan arkay, biusbucii, fartiisa saa ugu maleegahaya. Wahuwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: alkhaylu, fardaha, macquudu, waa la xiray, waa la guntay, binawaasiya, foodooda waxaa lagu guntay oo ku xiran alkhayru, khayr, ilaa yowmi alqiyaama, khayr baa ilaa qiyaamaha yaa foodooda ku xidhan. Alajru, ajr baa ku xidhan, iyo walqaniimatu, qaniimo ayaa ku xidhan oo ayaga lagu helayaa foodooda. Yacni haddaad cadow la aadid oo aad ku weerartid, ajir fara badan iyo qaniimo intaba waad ku soo dhaxsanaysaa, waad ku asiibaysaa. Alajru iyo walqaniimatu waa foodooda ku xidhan ama aad ku helaysaa fardahaas ilaa qiyaamaha. Waa kuwii dee waajibkoodii waddadoodii la maray. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: albarakatu, barakadii iyo khayrka, min adduunya min aakhara, fii nawaasi alkhayl, fardaha foodooda ayay khayr, barakadu waxay ku jirtaa fardaha foodooda, foodda fardaha.
Fooda. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu karaahiyati shikaal, shikaalka karaahanimadiisa, fil khayli, fardaha ku taal. Shikaal laba noocba waa la yidhaha. Faraska jeeniga lugta hore ee bidixda, jeeniga hore iyo lugta dambe ee midigta ah, xarig saa la isugu xidho suuna u carari oo uu u lumin, shikaalna waa la yidhaha. Laba lugood oo isdabamarsan, iskhilaafsan, yaa xarig looga xidhayaa halkaa jilib, lugta hore jilibka korkiisa iyo lugta dambe shiishada korkeed yaa saa la isugu xidhaya. Faraskii marka meel dheer ma aadi karo, ma socon karo. Shikaal waa la yidhaha. Calaamad dhacad oo ku taalla meelaha jilbaha iyo lugaha iyo qoobabkiya kaga yaalla, shikaalna waa la yidhaha eyna. Wa fii riwaayat asagaa xadiis fasira, wa shikaalu shikaal, shikaal waxaa laga wadaa buu ku leeyahay an yakuuna inuu ahaado alfarasu farasku fii rijlihi alyumna, lugtiisa midigta ah, faraska lugtiisa midigta ah bayaadun caddi uu cad yahay, caddaan baa ku taal. Farasku amaa uu guduuday asagoo dhan amaa uu madow yahay, lugtiisa midigta meel buu ka cad yahay, bar cad ku leeyahay. Wa fii yadihi alyusra, gacantiisa bidixda, gacanta maxaa laga wadaa? Xooluma gacmee leeyihiin? Geela iyo faraska meeqa lugood ba leeyihiin? Afar soomaa. Labada hore gacmaa loo yaqaan, jeeni amaa adin amaa gacna daadinaa isku mid wey. Gacmaha bani aadam oo kale xisaabsan yihiin, labada dambaa lugaha xisaabsan. Shayga afarta shay leh, afarta lugood leh, labada horo annagaba waa nala toosiye. Haddaan laakiin saa nidhaa sidii xooluhu baa afar lugood yeelan lahayd. Labada marka labada hore waa gacmihii, labada dambaa lugihii. Labada horaa marka lagu wadaa gacanta maad ha ku wareerin oo hadhiin maxaa tahay ee gacanta xoolaha lagu sheegaya adinka. Wa fii yadihi lyumna oo amaa fii yadihi lyumna, gacantiisa jeenigiisa hore, adinkiisa hore iyaa ee midigta ah, jeenigiisa midigta ah, adinkiisa midig ayaa cad, iyo wa rijlihi lyusra, iyo lugtiisa bidixda ee dambe. Akhrajahu Muslim. Baabu almusaabaqa, kuwaa oo kaleeto marka waa karaahiyo, yacni xigmada ku jirta Allaahu aclam, in amaa dagaal lagu qaado amaa la dhaqdo amaa maaragtay faraskii sidaa loo xidho oo loo cadaadiyo, amaa markii dagaalka lagu aadaya faraskii ma carari karo, maaragtay lugtii laga xirxiro, intaba waa leeyi, amaa socodkiiba loo diida, amaa calaamadda faraska calaamad dhaale, intaba waa leeyi. Baabu musaabaqati bayna alkhayl, fardaha dhexdoodoo la tartansiiyo, la orosiiyo, markii dheereeya oo isbiidka dheereey, iyo wa tadmiiriha fardaha intaana weli la orosiinin in la beer laabo oo la beer duubo oo la caateeyo oo exercise loo sameeyo. Maxaa yeele hadduu calool weyn oo buuray oo xeer leeyahay ma carari karo, neefaa qabanaysa. Waa inaa hilibkaa iyo baruurtaa iyo waxyaalahaas laga ridaa oo exercise training la siiya. Gaalada meelahan bay ka soo qaateen waxaanay hadda noo macnaynayaan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma anna rasul sal alay wasalam saabaqa, rasuulku wuu tartansiiyey, bilkhayli fardaha iyuu oronsiiyey, allatii fardaha oo qad ummira la gaajeeye oo la baahiye oo la boglaalay, exercise loo sameeyey oo la caateeyey, udmira la boglaalay, caloosha laga riday, min alxayfaa, meesha Xayfa la yidhaah, makaan meeshiis weyn. Wa kaana amaduhaa, meesha ee ku ekaanayaan oo ee ka soo jiireynayana, haniyat lwadaac, Madiine markii laga safrahayay oo dadka safarkuu baxaya oo la sagootinaya, meesha buurta karinka ee taagga ee looga soo laabanaya intii laga gaarhay. Wa kaana amaduhaa, fardaha la tartansiinaya orodkooda wuxuu ku dhammaanaya oo uu ku ekaanaya haniyat lwadaac, sagootiska karinkiisa ama fanaxdiisa. Wa saabaqa, wuu tartansiiyey, bayna alkhayli fardihi allatii fardaha oo lam tudmar, ayagana aan la caataynin oo aan caloosha laga ridin oo iska naaxsan, ayagana uu oronsiiyey, min athaniyat, haniyada laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zureeq, masaajidka ilma Zureeq, reer Bani Zureeq masaajidkooda intii u dhaxaysa intaasuu oronsiiyey. Wa kaana ibnu Cumar, wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Cumar, fii man dul uu ka mid ahaa saabaqa bihaa, fardahaas raggii oronsiinaya oo ku tartamahayay oo fuushana oo tartanka galayo, Cabdullahi ibnu Cumar uu ka mid ahaa.
Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Haddaad tiraa masjidu fulaan, haddaad tiraa iyo masjidu bani fulaan ama masjidu qabiilatu fulaan, masjidu Soomaal iyo masjidu Ibraahim iyo masjidu Cumar iyo masjidu kada haddaad tiraa, waa min baabi majaaz. Xaqaaqada waa baytullaahi, nisbadaas waa iska majaaz. Nabiguna masjidii buu dhihi jiray, masaajidkayga waana baytullaahi weeyaan. Marka aaneeddaas iyo nisbadaas dhibaato male. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii ahli takhalluf bilquduwi wa qowlihi tacaala laa yastawi alqaaciduun. Aayadda xadiiskii fasiray. Can Abi Isxaaq Asabici annahu Caamir ibnu Cabdillaahi weeye magaciisa, samica Bara ibnu Caazib uu ka maqlay radi Allahu canhu yaquulu socone fii hadihi alaaya laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin hayru uuli darari iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah. Ma sinna wey kuwa dagaalka ka fadhiistay amaa cudurdaar amaa cudurdaar la'aan oo dagaalkan ka qayb qaadan iyo kuwa mujaahidiinta, Ilaahay agtiisa isku darajo ma ah, isku abaal ma ah. Hayru uuli darar, kuwa cudurdaar kale oo riisan u halay kuwaanan ahayn, amaa indhala'aan amaa jirro amaa waayeelnimo amaa xanuun, kuwa u haray waxaanan ahayn, kuwa ayagu kuma jiraan. Anisa fa amara rasuulku waa amray sal alla alayh wasalam Zayd ibnu Thaabit ayuu amray. Fa jaa'a wuxuu u keenay Zayd bikatifin garab amaa tagoog garab yaktubuhaa, ila waayaa xaashiya wax ma jirin buug wax lagu qore eh, garab hilibka laga cunay oo qallalan oo laf ah oo wax uu ugu qoro. Ila Zaydna waxyiguu qori jiray. Zayd ibnu Thaabit ayuu keen yidhi nabigu. Fa shakaa ilayhi wuxuu u sheegay Ibnu Ummi Maktuum darawaanku daraarahu maad indhala'aantiisa ayuu nabigu u sheegay oo rasuul Allah waa jecla inaan dagaalka ka qayb gale eh, laakiin macduur baan ahay oo indha ma qabi oo wax uma jeedi, sidaa daraaddeedaan dagaalka uga haraya. Fa nazala waxaa soo degta marka laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uuli darar. Marka saawu nusuulkeeda waxaa la leeyahay waxay ku soo degtay Cabdullaahi ibnu Maktuum, laakiinse waxaa weeye waa caam yaa noqon. Akhrajahu Nisaa'i, suuratu Nisa, akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu man xabasahu lmarad can ilqaswi, qofka uu dagaalka ka reebay cudurdaar jira ee ka reebay. Mayo xadiidkan yar baa waaba dhammeenay oo waan ogahay waa. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhu qaala kunnaa waxaan ahay maca nabiy sal alay wasalam, nabigaanu la joognay fii qasaatin duulaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inna bilmadiinati, madiinadii aan ka soo duulnay oo aan ka soo tagnay, rijaalan rag baa nooga haray oo aan na soo raacin oo naga haray. Maasirtum ma socotaan masiiran, meel ma qaadtaan, meel ma martaan dhulka Ilaahay ka mida idinkoo jihaad u socdo, meel aad maraysaan ma jirto. Walaa qatactum ma gudubtaan oo ma jartaan oo ma goosaan waadiyan tog, ilaa kaanuu macakum waa idinla socdaan. Maqaarkoodii iyo jirhkoodii iyo daatadoodunbaa idinka maqan mooyaane qalbigii iyo niyadday idinkala jiraan, ajirkiina waa idinla qaybsanayaan. Cudurdaar bay u hareen. Xabasahum waxaa reebay oo idiin soo raaci waayeen almaradu marad. Akhrajahu Muslim, saxiix wey wallah.